Fadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah u furmi doona Sabtiga kadib dib u dhac qaatay in ka badan 15 maalmood. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka 11aad si rasmi ah u furmi doono Sabtiga 22-ka bisha Febraayo 2025. War-saxaafadeed ay xalay soo saareen guddoonka baarlamaanka labada aqal waxay sheegeen inay yeesheen kulamo wada tashi ah oo ku saabsan furitaanka kala fadhiga, iyagoo go'aamiyey in dib loo furo shaqooyinka baarlamaanka. Go'aankan ayaa imaanaya iyadoo hore loogu ballansanaa in fadhiyada baarlamaanka la furo 6dii bishan Febraayo, taasoo ka dhigan in dib u dhac 16 maalmood ah uu yimid. Guddoonka ma sheegin sababta dib u dhaca keentay oo uu furin waayey kala fadhiga, balse kulanka Sabtiga ayaa waxaa la filayaa inuu si rasmi ah u furo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa horey u codsaday in la furo fadhiga baarlamaanka, iyagoo ku hanjabay in haddii aan si degdeg ah loo furin ay iyaga mid kale ka gees furan doonaan. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan golaha shacabka ayaa shir uu xisbiga Himilo Qaran qabtay 15-kii bishan ka sheegay inuu si adag u dhaliilay dib u dhaca furitaanka golaha shacabka, isagoo oo guddoomiyaha ka codsaday in la furo baarlamaanka. Waxa uu sheegay in dib u dhacan uu la xiriiro cabsi laga qabo mooshin ka dhan ah xukuumadda oo la sheegay in lasoo diyaariyey.
Haddii baarlamaanka la furi waayo oo si deg dega loo furi waayo, waxaa dhacaysa baarlamaanku inuu laba meelood ku kala shiro oo aan furanno baarlamaanka. Haddii laga baqayo in mooshin la keeno, mooshinka waa la keeni, waa la saxiixay, wuu diyaarsan yahay. Ciddii ku baxaysaba cidunbaa ku bixi doonta. Haddii la isku dayo in afduub lagu haysto baarlamaankana, laguma haysan doono.
Golaha baarlamaanka ayaa 5tii bishan Diseembar galay fasax 2 bilood ah, xilli ay markaas soo gebangabeeyeen ansixinta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Ansixinta xubnahan ayaa waxaa si weyn uga hor yimid mucaaradka dalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, kuwaas oo diidan habka loo maray soo doorashadooda.